Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxa aan ku eegayaa fikirka dadka sunnaha ah ee waktigayga nool. Maan odhan sunnaha, ogow, sunnaha iyo dadka sunnaha waan kala saaray, waayo sunnaha, dadka sunnaha iyo waddada sunnuhu waa kala laba sida ay u muuqato. Waa ta koowaad taas, dadka sunnaha fikirkoodan ku eegaya. Ta labaad, dagaalka adduunka halkuu dagaalka adduunka ugu dambeeyey halkuu marayo. Saddexaadna fikirkayga. Ta hore aan ku bilaabay dadka sunnaha fikirkooda. Buug baan qoray la yidhaahdo khiyaamooyinka dadka sunnihii, siday dadka u khiyaameeyeen, isu khiyaameeyeen, diintoodiina ay uga tegeen. Marka buuggu Ingiriis buu ku baxayaa, waa buug soo baxaya insha Allah. Wiigii hore waxaan idhi qofkii doonaya waxaan usoo diri karaa emailkan usoo diri karaa, laakiin qof kasoo jawaabay ma jiro, waayo dadka akhriska ma jecla badankiisu. Waxaan eegay cilmi nafsigooda say u fikiraan, waxay sameeyaan, waxaanay sameyn. Marka halkan yar waxaan kusoo in yaroo kooban oo buugga ka mid a ayaan ku eegaya. Waxaan ku qoray waxba kamay dan kamay lahayn dhibaatooyinka dadka sunnaha ah, dadka wadamada sunnaha ah ku dhibaatoonaya. Ma sababtuna may ahayn may ogeyn, way daawan jireen gumaadka Qaso oo kale, maalin kasta way daawan jireen, khadkay ka daawan jireen TikTok iyo YouTube-ka ama warka way daawataa Soomaalidu. May wax allaaliya wax dareeno lahayn ma jirto. Marka iminka ay daawadaan carruur yararoo la gumaaday, carruur yar la dilay, carruur yararoo gacmihii ka go-een ama lugihii ka go-een, hooyooyin la dilay, hooyooyin carruurtoodii raashin siin kari waayey, ilmo yaroo ooyo hooyadii dhimatay. Waxay odhan jireen sabaayadda iisoo dhiibay, way qosli jireen. Alla heesta kale ku xigta waa waxa weeye waxaa u dhexeeya ilbiriqsiyo, minidba maahaba, daqiiqadba maahaba kabacdi, waayo dad may ahayn dareen leh. Yani waxaan mustaqbalka, dadka mustaqbalkaan la hadlaya. Marka waxa aan ka dhigay sidii oo kale aan u warinayo taarikhyahanada soo socda, dadka 50 sano, 70 sano, 100 sano kabacdi markay eegayaan dadka dib u eegi wareere markii gumaadku dhacayay, markii dhibaatooyinka dadka sunnaha lagu hayay ee muuminiinta, maxay kuwa kala qabanayeen? Marka dadkaasaan u warramaya. Dad dareen lamay ahayn, qalbigoodu muu ahayn dad naxa. Sida kale waxbay si fiican u cuni jireen, heesahay dhegeysan jireen, muxuu ahaye meelaha la isugu kulmo dumarkii raggu isugu tegi jireen, way qosli jireen, way faraxsanaayeen. Waxaanay ku faraxsanaayeen inay gumaadka Qase iyo Lubnaan iyo Yaman lagu hayo. Yaman imika way iska celisay, Yaman imika alxamdulilah way korba usoo kacday. Waxay ku faraxsanaayeen inay gumaadka lacag siiyaan oo ay u siiyaan lacag inay iibsadaan alabada creamka Nivea-da la iibsado oo kale, Dove-ka ama Doofka baasha lagu meedho waan isticmaali jiray berigii hore. Markaan ogaaday ayaan iska joojiyey, ilaa iyo dhowr iyo toban jirkaygii baan isticmaalay. Kabaha Nike oo kale iyo dharka Nike oo kale iyo Adidaska dharkooda oo kale iyo Reebok oo kale iyo Pumada oo kale iyo Ralph Lauren oo kale iyo Timberlandka kabaha ee huruudda oo kale iyo muxuu ahaye Tommy Hilfigerka oo kale iyo Chanelka cadarka oo kale. Alaabooyinkaas oo dhan ayay iibsan jireen dadka sunnaha. Dabeecadoodii baan sheegay si ay gumaadka uga qayb qaataan, waayo shirkadahaas aan sheegay, xitaa baasha weelka lagu meedhay Fairyda la yidhahdo, xitaa baalka carruurta loo xidhay bambarka ku qoran bambar, lacag bay siiyaan. Tescoda oo kale, Ingiriiska dukaamada ugu waaweyn buu ku jiraa, Tescoda oo kale iyo Marks and Spencerka malaa imika u kacaya, lacag bay siiyaan ciidamada gumaadka wada Yuhuudda. Waxaasay lacag siin jireen. Haddii loo sheegana waxay odhan jireen waxoo dhan iyagaa iskale, soo maaha, maxaanu samaynaa? Deedna way sii wateen, waayo waxay ahaayeen dad jecel inay raaxaystaan. Alaabada lagu yidhi waa lagu raaxaystaa, aflaanta ka arkeen, inkastoo aanay raaxa ahayn ayay doonayeen. Xaqiiqadii waxay ahaayeen dad taageera dadka dulmiga wada. Waxa aan kusoo halqabsaday fircoonka waqtigeeni Maraykanka iyo Yurub. Iyadoo isaa tahay haddana been bay isu sheegi jireen, iyagoo waxay isu haysteen dad aan Dhibaato ku jirin annagu waxama samay. Dad qurux badan bay isku haysteen, waayo jirkooday ayay xoog saari jireen, inkastoo inay heleen iyo in kale muhiim maaha. Waxay soo haysteen dad wax bartay, muhiim maaha inay barteen iyo wax kale. Waxay isku dayi jireen inay lacag ama gaari fiican iibsadaan ama guri ama shaqadaasan haysta, oo ay ku faani jireen sidii oo kale, sidii aflaanta ay ka arkeen reer galbeedku capitalistku haysi. Waxay isku dayi jireen nolol yar raaxa ku noolaadaan, inay ku noolaayeen kale. Waxay ahaayeen, run ahaantii waxay ahaayeen dad been iyo khiyaamo ku nool, runta iyo daacadnimada neceb. Taasi waa fikirka ugu horeeya ee dadka aan ku qeexay. Waqtigaan ii saamaxaynin halkaasaan ku jeedin. Dagaalka adduunka ugu labaad, dagaalka adduunka ugu dambeeyay wuxuu marayaa mawjadii 84aad. Dagaalka wuu sii ballaarhanayaa. Ciidamadii badda ee Maraykanka waa ciidamadooda ugu fiican, laakiin waa ciidamada markasta la eriido. Xamar inama yaro Hawiye ah baa eryaday baan lahaa 92kii. Vietnam baa soo eryatay lixdameeyadii. Afghanistan Taalibaan baa eryatay 2001dii ilaa 2021kii, 21kii, 5 sano ka hor. Ciraaq oo baaba'san baa xitaa eryatay. Marka Iiraanta waxay leeyihiin waan sugaynaa. Marka waxay geeyeen, u fiirsa, wadamada Turkigay ka tegeen, Jabuuti bay tegeen. Jabuutina waxaa laga yaabaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ay tagaan, waayo gantaaladay ka bacanayaan, ka cararayaan. Dagaalku wuu sii ballaarhanayaa, maciishaduna way sii qaali garoobaysaa. Reer galbeedka maciishada dadka dhimanaya iyaga waxba kama gelin. Caruurta yaryar 178 carruur oo iskuul iyo macallimiintoodii ku dhintay 3 wiil ka hor ay ku dileen Maraykanku, ku dilay Maraykanku gaar ahaan, ayaa maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay xaqiijisay, ay tiri waa yacni hadal bilaasha. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa Maraykanka xukuma. Marka dagaalkaasi wuu sii ballaarhanayaa. Waxay gaadhaysaa in Ilaahay wuxuu kala saarayaa dadka muuminiinta iyo munaafiqiinta. Imaaraadka way qarteen, Sacuudiga wuu qartay, Baxrayn way qaratay, Qatar waxay tiri anagoo waan dhexdhexaad baanay, Maraykankana waan la jirnaa, Iiraanna afkaan u macaaneynaa. Turkiga wuxuu la jiraa reer galbeedka. Marka sunnihii, dadkii sunnaha way kala baxeen, waxgaasay u baxeen. Taasaan ku doonaya fikirkayga imika waqtiga aan ku jiro. Waqtigii wuxuu ahaa walaaladayda Soomaalida war isu taga, midnimadaynu baana, caynkan iyo caynkan. Marka cilmigii kordhay maxaa sameeyey? Waan bedelay fikirkaygii. Imika waxaan xoogga saaraa Ilaahay sidii aan u raaligelin lahaa, aan dembiga isaga yarin lahaa, waayo waa yowmal qiyaama lagu jiraa. Dadka kale cadaabta kusii cararina iska.